Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalinta berita ah ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Xaaf, oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito, haddii aan la idmo, magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhoweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankaan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta. Marka intaasun baan odhan lahaa, haddana madaxweynaha ayaan xerisiinayn.